Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee dunida ee ku dhaqmaa nidaamka lagu ilaaliyo tiknolojiyadda kiimikada ee markaasi lagu ilaaliyo si loo helo kaydka rasaasta qaranka si buuxda. Cilmi baaris iyo daraasad ay sameysay hay-ad cilmi baaris oo fadhigeedu yahay UK, loona yaqaano Conflict Armament Research, magaceedana loo soo gaabiyo CAR, taasi oo taageero dhaqaale ka hesha xafiiska arrimaha dibadda ee UK, ayaa waxa ay sheegtay in warbixintooda ay ku ogaadeen in Soomaaliya ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee adduunka ee dhaqangeliya nidaamka loo yaqaano AMTAG, kaasi oo ku dhisan tiknolojiyadda raadraaca rasaasta, iyada oo loo marayo waaxda dhexe ee kormeerka ee xafiiska amniga qaranka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan ilaalinta hubka iyo rasaasta nidaam casriya oo tiknolojiyadeed, kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka si loo sameeyo kormeer ballaaran oo lagu hayo kaydkeeda qaranka, iyada oo la xakameynayo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, taasi oo dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirtay si looga hortago hubka lagu kala gato sifada sharci darrada ah, qaarkoodna laga yaabo inuu yahay hubka qaranka, xilli Soomaaliya ay wajahayso dagaalo ay kula jirto kooxaha argagixisada oo ay qayb ka yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Warbixintan ay soo saartay dowladda UK sidoo kale waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay in si guud loo ilaaliyo nidaamka hubinta kaydka rasaasta iyo sidaas oo kale in laga hortago ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay ugu guuleysan lahayd tallaabooyinkii loo qaaday arrimaha ku aadan ilaalinta hubka iyo rasaasta kaydka qaranka si looga hortago gadista hubka sharci darrada ah, iyadoo Soomaaliya dadaal badan ay u gashay in laga qaado cunaqabateynta hubka tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii, iyadoo shuruudaha looga qaaday cunaqabateynta hubka Soomaaliya ay qayb ka ahayd inay ilaaliyaan rasaasta iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.